Wallaahi horta dee madaxweynuhu arrintan komishankeed labada sano jiitamaysay, labadaas sanaba madaxweynuhu wuxuu lahaa dee marna wuxuu lahaa go'aan lagu farxaanu soo saaraynaa oo wax dadku ku farxaan baanu sheegi doonnaa, marna wuxuu lahaa dee bisha 10-keedaanu haddii Ilaahay ka dhigo.
Aanay ka go'nayn, diyaarna u ahayn inuu komishanka kala diro sababa badan oo jira awgeed. Madaxweynuhu sida asxaabta mucaaradkaaba ku yidhi.
Ninkaa riyaraac waxaan leenahay aan kuu ducaynay, bilaahi caleyg, dalka wareerise dad badan Axmed ba u jifaane, iska ducada iska qaado.
Inuun madaxweynuhu go'aankaa uu sii taabageliyo kuna adkaado.
Waxaan odhan lahaa madaxweynaha sanadka gudihiisa doorashada qabo, go'aan raganimo loo geesinimona qaado. Shakhsiga lagu muransanyay haddaad ku qancin karto inuu.
Dowladdu waxay wax u cashuuraysaa sidii caalamkay wax u cashuuraysaa. Caalamkii waxaan uga jeedaa caalamka dadka biyo bilaashay biyay helaan, waxbarasha bilaashay helaan, laydh bay helaan.
Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa khilaafka komishanka doorashooyinka, taasoo intii uu khilaafku taagnaa ay isbedeleen laba guddi komishan doorashooyin oo kala duwani. Isla toddobaadkan guddoomiyaha xisbiga mucaaradkee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay in madaxweynaha isla afgarteen in bisha dhammaadkeeda lasoo afjaro khilaafka komishanka doorashooyinka. Bal hadda hadalkii Faysal Cali Waraabe aynu milicsanno.
Doorashaanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa nagu rafatay commission wax la yidhaah ayaa nagu raftay bisha koob, bishan aakhirkeedu madaxweynuhu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo. Crossroads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo, annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa insha Allahu tacaala si dalkan amba doorasho ugi lahaa.
Go'aanka uu madaxweynuhu ka soo saari karo ugu dambayn khilaafka komishanka doorashooyinka ee inta badan taagnaa muxuu noqon karaa? Magaalada Hargeysa ayaanu joognaa.
Wallaahi horta dee madaxweynuhu arrintan komishankeed labada sano jiitamaysay, labadaas sanaba madaxweynuhu wuxuu lahaa dee marna wuxuu lahaa go'aan lagu farxaanu soo saaraynaa oo wax dadku ku farxaan baanu sheegi doonnaa, marna wuxuu lahaa dee bisha 10-keedaanu haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu go'aan oo madaxweyne ku-xigeenku markii u dambeysay uu lahaayoo bishan koowaad ee hadda dhammaanaysa 10-keedii haddayna dhaafay ayay ballantu ahayd inay uu yidhi go'aan lagu farxaanu soo saaraynaa, isaguna may dhicin labaduba. Oo markii saddexaad oo inkastoo aanan dee madaxweynaha iyo xukuumadda afkooda ka maqal, haddana sida guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu noo sheegay, uu dadka u sheegay daraato, madaxweyne wuxuu qabsaday bishan dhammaadkeeda maanta 30-ka. Marka dee madaxweynaha la eegi doonaa bal dee inay ballamihii hore ee dee sidii kuwii hore inay noqoto iyo inay wax ka duwan noqoto dee siday dadku doonayaan ee ummaddu jeceshahay. Dadku kolley intooda badan ama 100% dadku waxay jecel yihiin in murankani dhammaado, marun murankan laga baxo. Sababtu tahay murankani dalka uu ragaadiyey, xag siyaasadeed iyo xag dhaqaalaha hadday noqotoba, labadaba dalka dhaawac weyn buu gaadhsiiyey. Oo dhaqaal ahaan dadkii dalkan maalgashan lahaa ee kusoo dhiiran lahaa waxa weeyaan meel dee mar walba lagu murmayo, weliba wax nusqaala daratin oo hal qof iyo wax ka yar lagu murmaayo lagu heshiin laayay 2 sano, dee dadkii way ka baqayaan inay hantidooda ku aaminaan. Dadka maaragtay ay sidaa tahay, muwaafaqadoodu noocaa tahay, dalka noocaasa in la aamino dadkii way ku dhiiran waayeen labadaas sano. Waxaanad ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa waddankeena sida xaaladdiisa dhaqaale tahay ayaad ka dareemaysaa in dalkani uu murankaa dartii u taagan yahay. Dadkii wax dhisan lahaa ee xataa dhismayaasha samaysan lahaa Somalilandarka waxay go'aansadeen inay lacagtoodii akoonna ku shubtaan oo aanay dhismo gelin, ayagoo eegaya haa ama ay dalka ka saaraan, ayagoo arkaya markaa xaaladda uu dalku ku jiro oo aan aaminsanaanba kalsooni ku qabin dalka in xasilooni siyaasadeed ka jirto. Marka almihii markaan soo duuduubo, si dalkan xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba loo gaadho, madaxweynaha mas-uuliyadda ugu weyni isagay saaran tahay oo dadka dee isagaa hoggaaminaya. Marka waxaanu rajaynaa insha Allahu labadii sanee lasoo dhaafay waddadii uu dalka ku waday waddo ka duwan oo ka rajo fiican oo ka qurux badan inuu saddexdan sanee bilaabmay haddii Ilaahay ka dhigo ama sanadkan cusub ee bilowday inuu nagu hogaamiyo. Arrintaa komishanka ee labada sane jiitamaysana ee ballamaha badanna madaxweynuhu ka sameeyey ee inta badan dadku ay rajaynayeen, maanta 30-kii bisha, bishii waa gebageba weeye. Kolley qoladii caddaanka ahaydna way buuxeen oo dhaqdhaqaaqooda waan dareemaynay. Dee go'aanka madaxweynaha waan sugaynaa dee inuu mid aynu ka faraxno noqdo iyo dee inuu noqdo mid kuwii hore un la mid ah. Marka insha Allahu guuldarro u rajayn mayno, fashilaadna u rajayn mayno, waxaan u rajaynaynaa Inuu guulaysto oo uu go'aan dadka ka farxiya, isagana samcaddiisa wax u tara, inuu Ilaahay waafajiyo baan u rajaynaynaa madaxweynaha insha Allah.
Horta dee madaxweynuhu dhowr jeer buu waan soo afjarayaa oo wixii guddidii dhexdhexaadka ay ku dhexdhexaadisay ee labada xisbina ay la qaateen inuu soo afjaro waynu ka filaynay, laakiin dee muddadii way jiidantay. In bisha akhirkeedu ballamay waxaan ka rajaynaynaa inuu guddidan cusub kala diro, guddidii horena la soo celiyo, doorashaduna sidaa waddanka ku qabsoonto, waayo dalku meel xasaasi uu marayaa. Waxaan ka rajaynaynaa nimankaa niyahow ninkaa riyaraac, waxaan leenahay aan kuu ducaynay bilaahi caleyg, dalka wareerise, dad badan axmed baa u jifaane, iska ducada iska qaado, iscasil bilaahi caleyg intaan madaxweynuhu soo afjarin, Soomaalida karaamadeeda qaado yaa marka laga tali, waayo waxaan nahay dhallinyaradii dalka mustaqbalkii. Markaa sidaasaan ugu kula talinaynaa madaxweynaha iyo komishanka cusubba inay iscasilaan.
Waxaanu ka rajaynaa insha Allah sida ugu quruxda badan, siday dee ummaddii oo ay xalka ku jiraan ma ogtahay, muxuu ahaayey in muxuu ahaayey qoladana ay soo tanaasulaan, madaxweynuhuna insha Allah go'aan deg deg ka soo saaro. Dee khayr badan baynu rajaynaa insha Allah iyo barwaaqo.
Horta magacaygu Axmed Jaamac Xasan. Madaxweynuhu dhowr jeeroo hore uu ballan qaaday, ballanqaadyo badan oo hore uu sameeyey. Anu waxaan filayaa ballanqaadkan uu sameeyey inuu la mid yahay ballanqaadyadii hore uu samayn jiray, oona madaxweynuhu aanay ka go'nayn, diyaarna u ahayn inuu komishanka kala diro sababa badan oo jira awgeed. Madaxweynuhu sida asxaabta mucaaradkaaba ku yidhi qaar ka mid ah, waxa weeyaan ila taga beelihii komishanka. Markaa taas waxay muujinaysaa madaxweynuhu laftarkiisu inaanu lahayn kudhac uu komishankii ku kala diro oo uu ka baqayo reerihii waxa weeyaan ay ka soo jeedeen toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka. Markaa waxaan oran lahaa hadduu madaxweynuhu yidhi waan xaal baan u reelayaa komishankan kala diridda, yani arrinta komishanka, si doorashooyinku ay noogu dhacaan, si ay doorashooyinku noogu dhacaan, waxa weeyaan si ay doorashooyinku noogu dhacaan, waan soo dhaweynayaa. Laakiin waxay la tahay inaanay arrintaasi aanay wax dhacaya aan ahayn. Marka waxyaabihii hore madaxweynuhu sameeyey dib loo raaco, taariikhduna waxay u baahan tahay in wax laga barto. Madaxweynuhu maaha uma qaabaysan inuu diyaariyo, siyaasadduna waxay u baahan tahay taxliilin. Anugu waxaan aaminsan, waxaan dadka aaminsan baan ahay in madaxweynuhu 2022-ka la sugayo asxaabtan, si asxaabtan qaar cusub oo bedelaa uu doorashooyinkoodii u qabto. Marka wuu la meeraysanaya, wareegaalaysi buu kula jiraa madaxweynuhu baan leeyahay. Marka dee kolley waan soo dhaweynayaa, waynuna eegi doonaa wixii ka soo baxa go'aanka madaxweynaha.
Go'aanka madaxweynaha laga filan karayaa waxaan malaynaya inuu noqonayo kii hore uga soo bixi jiray madaxweynaha ee ahaa inaan waxba kala dirayn madaxweynuhu, inaan waxba kala dirayn, waddo uu marno aanu hayn ayuun baan ka aaminsanay anigu ka soo baxaya go'aanka ka soo baxaya madaxweynaha laga filay. Waxaan farriin u diri lahaa madaxweynaha inuu wax kala dabciyo oo mucaaradka qanciyo oo waxay ka cabanayaan ka qanciyo, oo aanu heshiiska markay heshiiyeen aanu dabada ka tuurine, markay miiska ka soo kacaane uu fuliyo, sidiisa u fuliyo. Iyo madaxweynaha ugu baaqi lahaa. Mucaaradkana waxaan ugu baaqi lahaa inay nabaddana ilaaliyaan, taageerayaashoodana dejiyaan, wixii ay madaxweynaha kula heshiiyeenna sidooda iyagoo u fuliyaan, si ay walba u fulin jireen.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waad arkaysaa xaaladda dalku ku jiro, waa inuu madaxweynuhu dalka u fiirsado xaaladda dalku ku jiro. Waad arkaysaa inuu magaranaysaayey uu ka waddanka uu wax badan ka qabta, sida imanka infrastructure-ka oo kale, kaabayaasha dhaqaalaha, sida imanka xaggaa Siinay oo kale in aad loo dhiso, iyo daanta Axmed Dhagax oo kale, iyo hadday noqotoba xaggan Dumbuluq laysku idhaahdo. Madaxweynaha waxaan soo jeedinaya inuu aad u dhiso oo magaranaysa infrastructurekeeda eego, kaabayaasheeda dhaqaalaha, sida hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha oo kale. Haa, waa isku wada mid, laakiin in la simo oo magaranaysaayay waddanka la dhiso, gaar ahaan caasimadda.
Dee kulleyba marka horeba madaxweynuhu yidhi hawsha dib baan waa la dhammaynayaa ayaa haddana ay halkeedii ku soo noqotay. Laakiinse waxaan ka filanayaa insha Allah inuu madaxweynuhu uu go'aan guurtinimo la qaato oo uu arrintaas soo afjaro soo jiidmatay inta badan, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduna ay isku yimaadaan ay ka wada fadhiistaan sidii dib loo wada eegi lahaa muddo kordhintaana. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, go'aanka had qaato go'aan raganimo leh. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa inuu noqdo mid hirgala.
Madaxweynaha waxaa laga filanayaa inuu dhammaystiro ou meesha ka saaraba muranka ayaa laga filanayaa madaxweynaha. Waxaana aniga ila tahay in uun xubnihii la isku haystay komishanka laga saari doono, ee kuwii hore ee labada xisbi ay ku gafeen inaan kuwa la soo celinaynin baan qabaa anugu, laakiin in kuwan uun muranka labadii nin qofee la diidanaa ama shaqsigii la diidanaa uun laga saari doono. Murankana xisbiyadaasaa bilaabay oo maanta wakhtigoogii lumiyey, xisbiyada Waddani iyo UCID. Siyaasad waxaad moodaa inay siyaasaddaba garanayn oo waqti Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi ay siiyeen waqti.
Wakhtigaasoo imiga ah in laba qabto doorashadii xisbiyada oo la furi doono xisbiyadii, markaa la kala calaf qaadi doono ayay aniga ila tahay. Murankana madaxweynuhu insha Allah wuu dhammaynaya. Waxaan madaxweynaha u dirayaa fariin: qaranka wax walba ka muhiimsan, awoodda qarankana ha u adeegsan shakhsi. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, inay riye raac ka saar meesha ninkaa lagu murmay ee xisbigii Waddanina ka soo ololeeyey, kaagana ka ololeeyey, xaq maaha. Ninkaa ka saar baan ku leeyahay madaxweyne. Sidaana toddobadii xubnood ha inoogu dhammaystirmaan. Waxaana lagaa furayaa doorashooyinkii oo ay ugu horrayso taa xisbiyada la furaayo, waayo xisbiyadii baa haddana muddo dhaaf noqonaya. Markaa xisbiyadu ha kala calaf qaadaan, adiguna dee waa calafkaagunbaad qaadi.
Wallaahi madaxweynuhu horta qaranka waa u dhex oo odayga qaranka. Waxaa laga filayaa un inuu dee commission baa si xalaala iyo xor ah loo soo xulay. Commissionkii baarlamaan baynu ansixiyey. Nin walba cidi ha keento, oo xisbiyaduna qaar ha keenaan, guurtuna qaar ha keento, madaxweynuhuna qaar ha keeno. Commissionka iminka la magacaabay ee waxa weeye dee golihii qaranku ansixiyey, dee sharci dejintu ay ansixisay, inuun madaxweynuhu go'aanka uu sii taabageliyo kuna adkaado. Waayo dadkan sharci baa dhaqa, sharci baa dadka dhaqa. Madaxweynuhu sharciga inuu ummadda ku ilaaliyaa buu dhaartay. Marka haddii la yidhahdo madaxweyne tan ka tanaasulo, odayaal maanta tan loo saaro, waa lasoo dhaafay nidaamkii odayaasha iyo beeliyo nidaamkii lagu dhaqmi jiray hore waa lasoo dhaafay. Baarlamaan baa la samaystay, baarlamaankani sharci buu ku fadhiyaa meesha, sharcigan uu ku fadhiyo waxaan u ansixinayaana waa sharci. Haddii maanta tan la dhaqan geliyo, la yidhaahdo war hala kala diro baarlamaankii, berri solo waxay iman doonta in la yidhahdo madaxweyne laguma qanacsan, adiguna ka tag meesha. Oo dabeetana xaaladdii aynu u tala saaranay baarlamaanka aynu dib ugu tala saaranno, odayaasha aynu ugu tala saaranno. Dimuqraadiyadda dee dimuqraadiyadda aynu ku dhaqaanaa ma aha dimuqraadiyaddii ahayd tii caalamka lagaga dhaqmi jiray. Waa dimuqraadiyad aan shareecada waxba yeelayn teenuba yidhaahdaan. Ma fahanti? Codka dadku ha hogaamiya, laakiin madaxweynaha iminka haddii mudaharaadyo caynkaa la sameeyo, madaxweynaha laguma ridi karo. Madaxweynaha sharci baa lagu ridi karaa. Laakiin haddii odayaal maanta loo maqlo commissionka ha la kala diro, berritolna odayaasha waxaa loo maqlayaa madaxweyne iscasil, baarlamaanku ha kala tago. Taladii dib waxay ku soo noqonaysaa odayaasha, waxaa lagu noqonayaa tii berigii dee dadku iska cawaanka ayada lagu jiray, tii ayadaa lagu noqonayaa haddii odayaashu ay weli taliyaan. Madaxweynaha fariin waxaan u dirayaa: go'aan, nin go'aan le baa dee lagugu doorto, go'aan buu leeyahay baa madaxweynuhu lagaga xulay kuwii kale eh. Go'aankii ha la helo, go'aankii ha la helo, gows dambeed ka dhigo sharciga.
Horta saa Faysal sheegay, Faysal horta taladiisu ninkaasi waa nin taladiisa markaad eegto meel aad is odhanayso nin meel fog buu wax ka arkaa. Saa daraaddeed madaxweynaha arrinkaa Faysal waxaan ku odhan lahaa hoos u eeg, waayo haddii la isku qabsado komishankii lagu yidhi naga bedel oo waxa weeyaan dadku ay isku raaceen, waxa ka soo bixi kara go'aanka inuu fuliyo markaas meesha xataa guddida meesha ku jirta ee dhexdhexaadinta ah ee abwaanada leh ee markaas culimada leh inuu xataa aqbalo ayaa markaa muhiima, waayo intaasi waxa iska soo xushay shacbiga Somaliland oo xataa ku qanacsan, waayo dad ka soo horjeeda la arki lahaa oo le nama matalaan. Saa daraaddeed haddii loo aamusay oo markaa inuu go'aankooga aanu wax ka soo qaadana ku tilmaamin ayaa markaasi muhiima. Madaxweynahana taa waxa la gudboon inuu markaasi dadka tayadooda iyo waxa weeyaan caqligoogaba uu markaasi raaco oo waxa weeyaan uu talada qaato ayaa muhiima. Taasaa la gudboon markaas oo uu hoos u eego arrinka. Haddii bedelaad noqoto dee waa la bedeli karaa, oo dee waxa sidii marka horeba loo keenay ayuunbaa loo bedeli karaa. Saa daraaddeed haddii laakiin ka fursan weydo oo uu yidhaa lama bedelayo, dee waa madaxweynihii dalka ka talinayay, isagaa markaasi waxa weeyaan go'aan u leh, laakiin talada la soo jeediyey inuu qaato ayaa muhiima oo dalkanna markaasi inoogu wanaagsan. Saasaan markaa kula talin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cabdilaahi Muuse. Kolley aad baa horta ugu mahadsantihin qoladiina Saab TV saray ururinta aad ugu ururinaysaan shacabka. Kolley fikirkuna wuxuu ku dhex jiraa shacabka, siyaasiyiinta iyo maxaan dhahdaa iyo madaxweynaha iyo waxba fikirkooda wuxuu ka soo filaa waa shacabka weeyaan, sidaynu aaminsannahay ayay doonayaan inaynu gudbinno. Aniga fikir ahaan waxa aan xagga qoladaa la doortay ee maxaan dhahdaa commissionka waxaan u kula talin lahayn si kuwooda loo daayo, maadaama inta la doortay haddana dib u soo celiya kuwii laga qaylinayo weeye kuwa la leeyahay loo soo celiyay. Marka kuwa la doortay in lagu daayo ayaan ku talin lahaa. Xagga dib u waxaa laga filan karaa kolley go'aankiisa inu ku adkayso.
Horta madaxweynuhu wuxuu dhex u yahay dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland. Maadaama uu dhex u yahayna, anigu madaxweynaha waxaan ku taageersanaya horta, maadaama labadan go'aan imika uu gaadhay, go'aankan imika guddidan doorashooyinka la magacaabay uu isagu imika gaadhay, ay iyaga sabab u ahayd labadan xisbi mucaarad ee Kulmiye, waxaan jeedaa Wadani iyo UCID, ayagu sabab u ahaayeen kuwii horena diideen. De horta inay mid isugu tagaan baa qurux badan. Wixiina marka hore odayaal laguma sharciyeen ee sharciga Somaliland u dhexeeyey ee shacabka Somaliland u dhexeeyey ayaa lagu sharciyeeyey.
Maadaama odayaashii aan lagu sharciyeen, in maadaama odayaal lagu sharciyeen inay odayaal ka shiraan oo la idhaha odayaal ka shira, oo markay odayaasha shiraan wixii odayaasha loola yimaado dadkii la idhahdo anagu waxaanu ka tanaasulnay in la bedelo kuwan, dee anugu garamaayo in kuwii horena kasii wanaagsanaanayaan. Anugu waxaan u imika hubaa haddii ay kuwan ku adkaystaan oy xodxotaan, maadaamay dadkii Somaliland dhex u yihiin, ay kuwan xodxotaan, in kuwan uga wanaagsanaanayaan kuwii hore. Kuwii horena cuqdad bay la soo noqonayaan baan ugu malaynaya. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ku taageersanay iminka sida magaranaysaayey quruxda badan uu magaranaysaayey go'aankiisa u soo saarayo. Madaxweynuhuna waa marka hore, waa ninka marka hore dadkiisa wax ku adkeeya, ee marka hore dadku horta marka hore dareemaan adeeg, marka dambena magaranaysaayey midhihi ay dhadhamiyaan. Markay midhaha dhadhamiyaan hadhow adeeg lagu adkeeyo, marka hore juhud iyo dadaal buu gelinaya dadkii ha dareemaan adeegii. Anu asetiin waxaan u malaynaya marka dambe inay magaranaysaayey midhihii guran doonaan. Marka anigu iminka fikradda keliya hateen anugu macnihii shacabka Somaliland iyo magaranaysaayey labada xusbi waan u diray waxa weeyaan inay marka hore horta ka tanaasulaan wixii magaranaysaayey mucaaradnimaa, maadaama anagu aanu nahay shabcigii Somaliland waxaanu taageersanay mar walba nin walba 5 sanaa loo baneeyey, shantaas sane ee loo baneeyey in magaranaysaa sidiisa looga hagar baxo oo loo daayo, la dhaato wuxuu qabanaya ha qabto, sharcigiisana la baalgarayo. Laakiin anigu ma doonina der laba ninoo mucaarad oo mar walba dee odhanaya waxbaan diidna. 2 sano iminka oday baa lahaa ilo meerasaa la lahaa magaranaysa. Marka iminka 2 sano ilo meerasaa anigu dooni mayne. Waxaan doonaynaa Mudane Muuse Biixi inuu dalkaan iyo isagaa maamule wuxuu doonaa ka yeelo. Aniguna waan ku taageersanay shicibka haddaan maanta haddii doonayaan dalkaas inuu dhismo, waa raggii magaranaysa odhan lahaa dee waxaan doonaynaa niyow inaan madaxweynaha garab istaagno ee dee dalalka kale, dalalka deriska ee Soomaaliya, maadaama inagu dal dee goonistaag leenahay oo dad Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, inay ku taageeraan oo yidhahdaan madaxweyne waan ku taageersanay, sanadka dambe siduu sharaf uga degade, haddii kale dee 5 sano ku darsanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo arrintan taagan ee commissionka, horta runtiisaynu ogsoonahay labadii sane hore waxay nagaga dhaceen waa commissionkii hore la bedelo. Dhowaanna saynu ogsooneyn khilaafkii soo baxay wuxuu ahaa commissionkan oo xubin ka mida lagu murmay. Madaxweynahana kolley waxaa fiican inuu go'aan geesinimaha qaato. Laba midunbaa qurux badan kolley: ama commissionka cusub sidii loo soo dhisi lahaa, commissionka hore sidii loo soo celin lahaa in falowgeeda la galo, ama commissionkan ilaah lagu muransan yahay dee sidii lagu qancin lahaa inay dee tanaasulaan, ama laga yaaba hal xubin baa laga yaabaa ina xisbiyadu diidan yihiin, lixdii kale inay wada raacaan, way iska yar adkaanaysaa lix nin oo aan lagu hayn wax qaladaad ah. Waxa weeye waxaan ku talin lahaa halkaa xubin sidii lagu qancin lahaa mar walba qarankaa ka weyn danta gaarka ah qofkee, sidii lagu qancin lahaa inuu madaxweyne falowgeeda galo. Madaxweynahana waxaan leeyahay dee go'aan geesinimaa qaado. Dalkaa dhan ee maanta 40 milyan oo qof ku nool yihiin, dhalinyarta badan leh, odayaasha badan leh, ee nin walba han siyaasadeed leeyahay, dee doorashadii dib ha u sii riixin. Doorashadana 2022-ka inay dhacdana waxaan u arkaa dee waa waqtigii caalamkii iyo indhihii naga sii jeesanaya. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha sanadka gudihiisa doorashada qabo, go'aan raganimo loo geesinimona qaado. Shakhsiga lagu muransanyay haddaad ku qancin karto inuu tanaasulo ku qanci. Haddaad leedahay lixdaa xubnood baan wada bedelayaana oo toddobada xubnood baan wada bedelaya oo wada raacayaana, dee waa go'aan kale. Waxaan rajayn doonaa madaxweynaha go'aan wanaagsan oo khayr qaba inuu.
Insha Allahu tacaala madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa odaygii runtii qaranka loo doortay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badan oo labada dhinacba qancisa oo qarankoo dhan qancisa insha Allahu tacaala uu maxay ahayd ay kusoo afjari doono. Waana laga sugayaa insha Allahu tacaala. Mucaarad iyo muxaafidna waxaan leeyahay insha Allahu qaranka dantiisa hala mar walba ha la eego, shacabka danta qaranka wax walba ha laga eego insha Allah.
Khilaafka komishinka iyo waxyaabaha anugu imika ma saadaalin karo oo yacni waxaasaa ka soo bixi doona odhan maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dhibaatada haysata dadweynaha. Dadweynaha cashuur baa nafta lagaga gooyey, waayo dowladdu waxay wax u cashuuraysaa sidii caalamkay wax u cashuuraysaa. Caalamkii waxaan uga jeedaa caalamka dadka biyo bilaashay biyay helaan, waxbarasha bilaashay helaan, laydh bay helaan, wax walba shicibku way helaan oo waxbaa lagaga soo celiyaa. Haa, laakiin innaga dee waxbay nagagama soo noqdaan. Cashuur beri baadhkii baa la cashuuraya, laydhkii qofku inta yare laydhka laambadii islaantu shidanaysa baa la cashuuraya, lacag la dul saaray. Dukaamadii baa dhinac walba wax cashuur lagu magacaabay oo dadka yay dowladdu iminka dadka ku boobaysaa. Dee dowladdaana waxaan leeyahay dadkeeda ha u naxariisato, yacni cashuurahan siyaadada dee shicibka hoosa loo eego.
Marka hore isku soo wada duubo isaga ama dadka isu soo dhaweyn kara ama isaga kala fogeyn kara. Dee waxaa laga filayaa go'aan wanaagsan inuu ka soo baxo oo uu dee uu dadka isagu dhex u noqdo, dee heshiisiiyo ayaa laga filayaa ha.
Bisha koob bishan aakhirkeedu madaxweynuhu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo.
Crossroads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo, annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa insha Allahu tacaala.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cali Fahada, waa kamaradii Cabdiqaadir. Sidaas iyo nabadgelyo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.